Madashan cid qof kasta oo ka soo maqan, hadday tahay odayaasha, hadday tahay caaqilada, hadday tahay maamulka degmada, hadday tahay hooyooyinka qiimaha iyo sharafta leh, hadday tahay gabdhaha, hadday tahay dhalinyarada yaryara soo koraysa, qof kasta meeqaan ku leeyahay waan ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Caawa waxa weeye xafladdan aynu joognaa waa xaflad qiimo badan. Waxaan joognaa maamulkii degmada Kalabaydh, waxaan joognaa hoolkii degmada Kalabaydh, waxaanu joognaa magaaladii halganka ku suntanayd ee ka qayb qaadatay xorriyadda gobolka Sool. Caawa waxaynu dabaaldeganaa 26-ka Juun oo ka soo wareegtay 64-tii sanad guurada. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa dhammaan degmada Kalabaydh dadka ku noolay sharafta iyo qiimaha leh ee nagala soo qaybgalay xafladdan, ee soo abaabulay, ee u taagan xilliga. Marka waxay turjumaysaa inay yihiin dad u taagan midnimada Soomaaliyeed, ilaalinta Soomaaliyeed, u taagnaida calanka Soomaaliyeed. Waad mahadsantihiin, kun jeer baa inii mahadcelinaya.